Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Samiiro Mursal Cabdi, joogta degmada Bursaalax, kana soo hadlaysa degmada. Halkan waxaan caawa ku xuseynaa ciidanka cusub ee degmada oo taliyuhu u yahay taliye Kuma Liicsani. Haddii aan taabanno ciidankii hore oo noo joogay wuxuu qabtay iyo ciidanka hadda jooga wuxuu qabtay, farqiga u dhexeeya, waxaa u dhexeeya farqi weyn. Degmadu waqtigaas ciidankii hore oo noo joogay wuu yaraa, degmada wuu ku yaraa waxqabadkeedu, dee waxyaabo badan ay wax ka qaban lahaayeen, laakiin awood aysan u haysan oo awood la'aan ay u qaban waayeen baa jirtay. Waxaa jirtay kiisas badan ay wax ka qaban waayeen oo saldhigga yaalay, maxaan ku dhahaa, oo taliyaha Kuma Liicsani hadeertaan uu fuliyey oo dhameeyey. Waxaa jira kiisas asaga la kulmay oo waqtigiisa kusoo beegmay oo uu xaliyey oo si daacada ugu shaqeeyay dadka degmada. Waxaa jirtay xoolo laga dhaco degmada iyo seynta ku xeeran oo, maxaan ku dhahaa, ay xukunto. Waxaa jirtay inuu xoolihii raadiyey, xogtoodii, dadkii soo xiray, maxkamadeeyey, maxaan ku dhahaa, ka shaqeeyey dadkii xoolaha laga soo dhacay oo qanacsan oo xoolahoodii meel ku og oo si fiican oo daacada loogu shaqeeyey, si daacada ugu shaqeeyey. Maxaan ku dhahaa, waxyaabo badan oo degmada ka qabtay. Waxaa jira dhulal la isku haysto oo isagu hadda gacanta ku hayo, mas'uul ka yahay, oo uu ka shaqeynayay sidii dhulkaas nabad waarta oo loogu dhammayn lahaa. Kuma Liicsan waxqabadkiisa dee af laguma soo koobi karo. Degmaduna way ogtahay, shacabkeeduna way ogyihiin, annaguna markhaati baan ka nahay haddaan nahay maamulkii degmada. Wuxuu qabtay waa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaan leenahay taliya, meeshaa kasii wad, degmadu aday ku baahan tahay, ciidan bay u baahan tahay. Waxaan ku naalnaa oo degma haddaan nahay Bursaalax aan ku naalnaa safe area. Halkaa waxaa nooga furan Etoobiya, tahriibtii baa gudubta, khamradii baa ka soo gasha, wax walba oo riski ah bay degmadu la kulantaa. Qabaa'iladii baa jooga oo aanooyinkii baa ku badan. Intaas wuxuu u heelan yahay inuu wax ka qabto, qaybtoodna wuxuu ka qabtay sida khamradoo kale. Habeen kasta xabadaa iska dhici jiray, wiiftooyin baa dadka guryaha ugu tegi jiray oo lagu dhaawacmi jiray. Wixii maalintuu yimid baa u dambeysay. Waxaan leeyahay keep going, horey u soco taliye, shaqa.
Halkan waa degmadii Bursaalax. Waxa weeye ciidankii biliiska oo amnigu uu shaqaynayaa. Waxaa loo wadaa si habsamiya shaqada loo wadaa. Amniga waa in laga wada shaqeeyaa. Dadka deegaanka iyo ciidanka biliiska haddaysan isla shaqeyn oo aan la iskaashan, nabadgelyadu waxa weeye sidii la rabay 100% ma noqonayso. Taliyaha biliiska aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Taliya Kuma Leecsani aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wuu shaqaynayaa. Inta hadda la soo bedelay ciidanka naloo keenay, waxyaaba badan baa iska bedelay. Waxa weeye dad adhyo iyo lagu soo xaday oo dadkii magaalada dhibaateyn jiray waa la qabtay. Maxaa tahay, kuwa geel soo qaday waa la qabtay, kuwa gaari soo dhacay waa la qabtay. Wuu shaqaynayaa ciidanku, si fiican buu habsamiya buu shaqaynayaa iyo taliyahooda. Annaguna waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaanu la shaqayna ciidanka, waa iskaashanaynaa, waa ciidanka iyagii weeye. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Maxaad kaloo weydiin lahayd? Waxaan ugu baaqayaa ciidanka waa ciidanka iyagii, annagaa dalbanay, waa shaqaynayaa. Haddaan la shaqayno annagu oo aan iskaashanno, ciidanka shaqadiisu waxay noqonaysaa okay. Waxa weeye shacabka waxaan u baaqayaa qof kastaahi inuu la shaqeeyo meel kasta uu joogo, xilla iska saara degmada Bursaalax, amnigana ka shaqeeyo. Aad baan ku salaamaya, saaxib.
Awalan waxaan salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, xaggan waxaan ka salaamayaa maamulka degmada, ugu horreeya guddoomiyaha, ku-xiga guddoomiye ku-xigeenka maamulka. Si gaara waxaan u salaamayaa taliyaha ciidamada degmada, taliya Kuma Liicsani, iyo ciidanka. Insha Allah dee degmadaas intay yimaadeen isbeddel weyn baa ka muuqda. Runtii waxaan leeyahay ciidanka degmada waa ku mahadsantihiin amnigiisa u sugusaan, ka warqabka degmada. Insha Allah waxaan rajeynayaa ciidanka degmada iyo taliyihiisaba in badan inay degmada joogaan insha Allah. Kole isbeddel weyn waa ka aragnaa degmada, intaan in ka badanna waa rajeynaynaa insha Allah inay noo qabtaan. Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Jaamac Xamdulle Cismaan. Waxaan ka mid ahay odayaasha degmada Bursaalax. Waa soo dhaweynaya TV-ga Puntland. Aad baan islaamiyaa. Waxaan halkan kasoo jeedaynaa ciidanka amniga ee degmada Bursaalax in lala shaqeeyo, guud ahaan maamulka Puntland laga shaqeeyaa. Annaguna waa la shaqeynaa haddii lahayd.
Magacaygu waa Ustaad Cabdulla Mahdi. Waxaan joognaa degmada Bursaalax. Degmadu aad iyo aad bay u fiican tahay amnigeedu, maasha Allah. In laga shaqeeyo amnigu waa wax muhiim ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray: "Allahuma inna nasaluka alamna waliimaan." Marka dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta kaleba waxaan ka codsanaynaa in amniyaadka iyo lala shaqeeyo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Si wanaagsan annagu ka culmo ahaan oo wacdin doonaa insha Allah bulshada, waana ka shaqeynaynaa insha Allah.